Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Cumar Finish oo sheegay waxaa la qabtay agaasimo ila damacsanaa qarax la mid ah kii lagu qaarajiyey Yariisow. Muuse Biixi oo ka guulaystay jabhad maamulkiisa laf dhuun gashay ku noqotay. Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo xog cusub ka sheegay heshiiskii madaxweynayaasha Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Itoobiya oo warqadaha laga guddoomay. Wararkii ugu dambeeyey Boosaaso iyo Madaxweyne Deni oo qaaday tillaabo kasii dari karta xiisadda. Qodobada dibadda warka Markabley Media idin haysana waxaa ka mid ah siyaasiyad ka tirsan mucaaradka Burundi oo la kufsaday kadibna la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sheegay waxaa la qabtay agaasimo ila damacsanaa qarax la mid ah kii lagu dilay Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaasi oo markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Sida aad la socotaan, qaraxii gobolka waxaa fulisay agaasime ka shaqaynaysay gobolka, hase yeeshee waxaa markan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaasi camal damacsanaa, ayuu yidhi Cumar Finish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo dhacay 24-kii Julaay ayaa waxaa fulisay gabar aragga la'ayd oo loo yaqiinay Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi. Basiira ayaa ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana, Muuse Biixi ayaa ka guulaystay jabhad maamulkiisa lafdhuun gashay ku noqotay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guulaysatay inay soo xerogeliso jabhadda xoreynta Awdal oo dhowaan si weyn ugu hanjabtay xukuumadda Muuse Biixi kuna dhawaaqday dagaal ka dhan ah. Mas-uuliyiinta Somaliland oo gacan ka helaya aqoon-yahano iyo oday dhaqameedyo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guulaystay inay soo afjarto kooxdaasi, islamarkaana ay heshiis wada gaaraan. Jabhadda iyo mas-uuliyiinta oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadal kadib ay isla qaateen in lasoo afjaro xiisada colaadeed ee ka dhex taagnayd. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ay dusha ku qaadato dhammaan tabashooyinka ay qabto jabhaddaasi, islamarkaana laga howlgalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey isa soo tarayay jabhadaha lagaga dhawaaqayo, kuwaasi oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo loo aanaynayo tabashooyinka baahsan ee xukuumadda Kulmiye iska dhagatirtay. Dhanka kaletana, Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Wafdi uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maalmahan waxa ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi oo ay uga qayb galeen shirka dadweynaha iyo horumarinta Nairobi. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa Waxa uu kulan duceedyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha kasoo qaybgalay shirkaasi. Kulan magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa waxa ay isla afgarteen labada dhinac qodobo ay ka mid yihiin in xiriirka labada dal lagu celiyo sidii caadiga ahayd, dulimaadka tooska ah ee Muqdisho in dib loogu soo celiyo toddobaadka gudihiis, xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal, saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah in ay dalkugalka ay ka qaataan garoonka Nairobi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa xog cusub ka sheegay heshiiskii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay uga jawaabay xogtii uu Wasiir Cawad ka bixiyey kulankii Farmaajo iyo Uhuru, isagoo oo sidoo kale soo bandhigay xog uu sheegay inuu kulanka ka helay. Mahad Salaad ayaa waxa uu qoraalkiisa u qornaa sida tan: Ishafridda Wasiir Cawad iyo natiijadii ka soo baxday kulankii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo tillaabooyinka xigi doona. Waxaan dhagaystay waraysi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu siiyey warbaahinta ee uu leeyahay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ha rumaysanina ee midkayga rumaysta. Wasiirka waxaan su'aalayaa, wafdiga madaxweynaha ee Nairobi tegay kama aadan mid ahayn shirka labada madaxweyne. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya waa joogtay, adiguna waad ka maqnayd oo Xamar ayaa lagaaga tegay. Marka labadiina yaa xog ogaal ah oo warkiisa la rumaysan karaa? Saaxiibkay Wasiir Cawad, waxaan kugu aqaanaa nin ikhyaar ah, ixtiraam badan waan kuu hayaa. Waxaan kugula talin lahaa khiyaano iyo dembi dad kale galeen in aadan adigu dusha u ridan. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago sida wax u dhaceen iyo halista ku gadaaman arrinta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida aad la socotaan, waxaa jiray wada hadallo muddo soo socday, natiijadooduna soo ifbaxayay markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed soo aqbalay dib u dhigga dacwadda badda ilaa Juun 2020-ka. Arrintan waxaa xigi doono dowladda Kenya oo geysay maxkamadda ICJ maxdarkii shirkii magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru ee madaxweynaha Soomaaliya ku ogolaaday in arrinta badda lagu xalliyo hab raacay raalli ka wada yihiin labada dal, sidaasna kiiska badda looga soo celiyo maxkamadda ICJ. Nasiib darro, waxaa goobjoog ka ahaa shirkan Farmaajo iyo Uhuru wadagaleen saraakiil sarsare oo ka socday wadamo dhowr ah, soona qabanqaabiyey kulankan markiisii hore. Ujeeddada ay u joogeenna ay ahayd in ay markhaati ka noqdaan waxaa labada madaxweyne ku heshiiyeen, si hadhow Madaxweyne Farmaajo uusan u inkirin wixii lagu heshiiyey, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Mahad Salaad. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Itoobiya ayaa warqadaha laga guddoomay. Madaxweynaha dalka Itoobiya Marwo Sahli ayaa waxay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoontay danjiraha cusub Soomaaliya ee dalkaasi, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweynaha Itoobiya ayaa waxay danjiraha Soomaaliya ku qaabishay aqalka madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay uga guddoontay warqadaha lagu soo casuumay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Isniintii tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa wafdigiisa ka mid ahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Camey ayaa la shaqeeyey dowladda Soomaaliya xilligii kala guurka ee maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona ay tallaabadaasi ku kala fogaadeen Madaxweyne Gaas. Taasi ayaa waxaa loo malaynayaa inay sahashay qorshaha Villa Soomaaliya ugu magacowday Camey inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u fadhin doono dalka Itoobiya. Haatanna wararkii ugu dambeeyey Boosaaso iyo Madaxweyne Deni oo qaaday tillaabo kasii dari karta xiisadda.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ilaa hadda degan kadib markii Arbacadii ay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland iyo ciidamo beeleedyo wada socda ay si xoog gudaha ugu galeen magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayo in maamulka Puntland ay ciidamo iyo tikniko fara badan ku daabulayaan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira taxadar badan oo dadweynuhu ka muujinayaan dagaal dhaca. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa Markabley Media u sheegay in go'aanka xukuumadda Saciid Deni ay ciidamo dheeri ah ugu soo daabulayso magaalada uu horseedi karo dagaal dib u qarxa. Dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid la saadaalinayay maalmahan oo dhan saboo la xiriira tallaabada ay qaaday xukuumadda Deni oo ay kula wareegtay shirkadda BDG. BDG waa shirkadda ilaa muddo dheer soo shaqaynaysay, waxaa leh ganacsado reer bari ah uu ugu tun weyn yahay ninka ka dambeeyey abaabulka ciidamada soo galay Boosaaso oo loo yaqaano Bashiir Cabdulaahi Saalax Deer. Shirkadda ciidamada BMBF ee Imaaraadka taageerto u qaabilsan yihiin wixii lojistika ah, halkaasi oo ay macaash fiican ganacsatadaasi ugu jirto ka hor inta aysan isku dhicin saaxiibadii markii hore ku shirkoobay. Dhinaca kale, waxaa magaalada ka socda ololo nabadeed oo ay wadaan culimada iyo waxgaradka kale ee ku dhaqan si xal looga gaaro xiisadda. Culimada, isimada iyo nabadoonnada gobolka Bari ayaa sheegay in ay wadaan dadaal nabadeed oo ay doonayaan in xal laga gaaro wax walba oo nabadgelyo xumo keeni kara. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Siyaasiyad ka tirsan mucaaradka Burundi ayaa la kufsaday kadibna la dilay. Siyaasiyad ka tirsan mucaaradka Burundi ayaa intii la kufsaday kadibna la dilay, waxaana meydkeeda lagu tuuray keen ku taalla dalkaasi, sida uu sargaal maxalli ah u sheegay warbaahinta. Haweenaydan oo lagu magacaabi jiray Maria ayaa waxay ahayd ku-xigeenkii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee CNL. Nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka haweenayda ayaa la baadigoobayaa, sida ay sheegeen saraakiisha. Afhayeen u hadlay xisbiga CNL oo lagu magacaabo Terensi ayaa sheegay in haweenayda siyaasiga ahayd si xun loo dilay, isla markaasina aanan la ogeyn sababta dilka. Maria waxay ifka kaga tagtay afar carruur ah, waxaana la filayaa in la aaso, ayuu yidhi sargaalkaasi. Xisbigii ay ka tirsaneed ee CNL ayaa cambaareeyey rabshadaha ka dhanka ah xubnaha ka tirsan xisbigooda ka hor doorashada madaxnimo ee Burundi ka dhacaysa sanadka 2020-ka. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa nagaynta. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.